Habeenkii xalay ahaa Al Nassr iyo weliba sidoo kale Al Hilaal oo isku dhafa oo la ciyaarayay kooxda PSG ayaa uu Ronaldo isagu uu ahaa mid hogaaminayay kooxaha isku dhafan ee dalka Sacuudiga ka socday. Goob kasta oo aan tago amaba koox kasta oo aan u ciyaaro, anigu waxaan ahay Ronaldo. Ronaldona habeenkii xalay ahaa waxa uu isbaray isagu Messi, Mbappe iyo weliba sida oo kale Neymar, kadib markii uu laba gool dhaliyey. Labadan gool ayaa isaga u noqonaya laba gool oo taariikhda u gala, maadaama oo uu yahay kulan ka mid a kulamada nooca uu la xifaaltamo isagu kooxaha uu la xifaaltamo uu habeenkii xalay ahaa ka hor yimid. Haddaba Ronaldo xalay tolo waynu aragnay kubadaha quruxda badan leh oo uu isagu soo bandhigay iyo weliba sidoo kale uu dhaliyey. Ronaldo ayaa isaga laftarkiisu ku jira waqti xilli ciyaareedkani mid su-aal ay dul taagan tahay, balse xalay tole waxa uu caddeeyey inuu ka baxsan karo, bal horta sanadkan sanado kale ha la gaadhay. Haddaba Ronaldo muxuu ka yidhi kulanka kadib? Waxa uu sheegay Cristiano Ronaldo isagoo soo dhigay bartiisa Instagram-ka: "Waxaan la ciyaaray saaxiibadaydii hore oo aan la kulmay saaxiibadiisa hore." Haddaba dad badan ayaa iyagu su-aal geliyey oo u tirinaya saaxiibadan ku daraya in xidiga Lionel Messi uu ka mid yahay, balse taa mid ka duwan ayaan ku haynaa. Waxa uu u jeedaa Keylor Navas, goolhayaha kooxda PSG, iyo sidoo kale Sergio Ramos oo isaga ay ahaayeen wakti dheer saaxiibo isku dhow markii ay ka watirsanaayeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Walow habeenkii xalay ahaa markii kubad madaxa oo birta ka soo booday uu Ronaldo ku celiyey, dad badan ayaa iyagu shaki geliyey Cristiano Ronaldo inuu usii daayey Ramos kubaddaasi oo uu fasaxay si uu u dhaliyo, balse taasi waa mid ka duwanoo nin kasta oo ciyaartoy oo gudaha garoon soo gala waxa uu difaacdaa sharaftiisa, isaga oo eegaya mustaqbalkiisa uu ugu horeeyo inuu guul ka gaadho tartamada uu markaasi uu ciyaarayo. Xalay toole Ronaldo haddaba waxa uu dhaliyey laba gool oo faa'iido u ah kooxihii isku dhafnaa ee uu u ciyaarayay. Cabdisalaam Brown, MMTV.